Faahfaahinno dheeraad ah ayaa saaka laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay habeennimadii xalay ahayd ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanada Ceel Hele iyo Dhabandhul Kuhays ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaana la xaqiijiyay in halkaas ay ka sameeyeen howlgallo qorsheysan. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamada ayaa guulo ka sheegtay howlgalka, waxayna carabka ku adkeeyeen inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen howlgalladii qorsheysnaa ee habeennimadii xal ahayd ay ka sameeyeen deegaanada Ceel Hele iyo Dhabandhul Kuhays ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhanka kale, qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in ciidamada habeennimadii xal ahayd howlgalka ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Dhanka kale, qoraalkan lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaano badan oo ka tirsanaa gobolka Galgaduud. Si kastaba haatee, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa guulo ka sheegtay howlgalkii xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyagoo xusay in halkaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.